Telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha reer Hargeysa, islamarkaasina weydiiyey mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ay UCID iyo Wadani, kaasi oo lagu muujinayo dareenkooda ku aadan siday u doonayaan.
Mudaharaadka ay ku baaqeen haddii uu sharci yahay waanu soo dhoweynaa, wixii aan sharci ahayn marnaba ma bannaana. Dastuurka qaranku wuxuu dhigayaa sifa saxa in loo maro mudaharaadku, dowladduna ay ka aqbasho, waayo dowladda ayaa nabadda ku xaqle, ciidan ilaaliya, booskay ku qaban lahaayeen, waxyaalahay ka hadlayeen, ma sixir bararkay ka hadlayaan, ma dowladda iyo doorashooyinkay ka hadlayaan, maxaa mudaharaadka ay u dhigayaan? Tala isweydiinaya waa taa. Dowladda waxaan leenahay haddii mudaharaad lagu baaqo waa inaad aqbashaan. Mudaharaadku waa sharci dastuurka qarankaa siiyey. Waxaan leenahay kuwa mudaharaadayo waa mamaatida iyo ummadda Somaliland iyo maciishada qaaliyowda iyo shidaalka iyo sixir bararkaad ka hadlaysaan, mise danihiina siyaasadeeda u hadlaysaan? Maanta waxaan leenahay xusbiya mucaaradku waxaan u sheegaynaa maanta sixir bararku halkii ugu sarreysu maraya Somaliland. Suuqii Waaheen baa gubtay, abaaraa jira, marxaladdu way qaraadhi. Maanta maalinay dirahooda ka hadlaan maaha, waa maalintay ummadda ka hadlaayeen. Abaaraa jira, gurmud baa jira, guntigayga dhisha in layska dhigaa jira. Waa in ay mudaharaadka ay ku baaqay noqotaa ummadda danteeda, waa in ay noqotaa sixir bararka, waa inay noqotaa maciishada qaaliyoobay, waa inay noqotaa batroolka qaaliyoobay, waa inay noqotaa ummaddani wixii u dan ah in laga hadlo. Maaha inay dantooda eegaan. Cabdiraxmaan maaha inuu kursigiisa u dagaalamo, maaha madaxweyne inuu kursigiisa jeclayso. Madaxweynaha waxaan leenahay waad ka tegaysaa, xaq waxay u tahay annagaa ku saarnay, annagaana kaa kicinaynaa. Se waa inaad ogolaataa mudaharaadka sharciga ah. Iyagana waxaan leenahay sharciga kama weynidi. Waxaanu leenahay nabad waa in lagu soo dabaalaa, hadallada naxliga ah ee dadka kala fogeynaya waa inaan layska daaya. Cabdiraxmaan Siiriga maalintuu sheegaya annagu waxaanu leenahay dadkii taageersanaa Cabdiraxmaan waddanina u hanweynaa, laakiin markuu yidhi siiri baan qaadanaya iyo xabadda ha laysku ka dhigo, waanu ka boodnay. Marnaba kama aqbalayno wax dalka khalkhalgelinaya. Waxaan se aanu leenahay wixii dalka u dana, waxa la yidhi wixii umusha u dana ilmahana u dana. War wixii Cabdiraxmaan u dana qaranka u dana, war ummadda wixii u dana Cabdiraxmaan u dana. War waa in la ogaadaa qarankan nabaddiisa dad badan baa usoo dhintay, dad badan baa lagu ilaaway. Nabadda waa in sideeda loo ilaaliyaa, nabaddu waa muhiim. Cabdiraxmaan waa udan, Muuse waa udan, aniga waa dan. Marka wixii dantaa waa in laga wada shaqeeya, dantu waa inoo muhiim. Waxaan se aan ugu baaqaynaa ururada mucaaradka ah, kolley ururay noqdeen, waayo 31 May hadday gaadho ururo weeyaan, ama Kulmiye ahaw ama UCID ahaw ama Wadani ahaw, ururaad noqonaysaa 31 May marka la gaadho. Ururadaasi nabadda ha ka shaqeeyaan, si ay xusbi u noqdaanna ha ku dadaalaan. Ururaa la noqonaya, sharcigu ma diidana. Xeerku Cabdiraxmaan baaskareeya maanta haysta. Waxaanu leenahay sharciga waa sharciga dhigtay 2011-kii wax masiiraya ku kalifay. Maanta xeerkaas saxiixaan diidaya, caqliga ma gelisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirow. Marka waa inaad sharciga ogolaataa. Xirsa waxaan fahaynaa nin mas-uula baad hayde, mas-uulnimadaadi ha ka tegi baan leenahay. Faysal Cabdiraabe nin qaranka iyo nabadda iyo wax ka shaqeeya baan u haysanay, nabadda waa inaad ka shaqeysaa. Madaxweynaha qaranka iyo Korneyl Maxamed Kaahin waxaanu leenahay nabadda ka shaqeeya. Dhammaantiin waxaan u baaqaya in nabadda laga shaqeeyo. Wadajir iyo midnimada Somaliland waxay ku jirtaa.
Wax mudaharaad Soomaaliya ka dhacaya ma jiro. Wax Soomaaliya mudaharaad la yidhaahaa oo ka dhacayaa ma jiro. Waxa weeyaan mudaharaadka maxaa meesha keenayba? Sharci baa dee jira, sharci baa lagu kala baxayaa. Dowladnimada waxay ku qurux badan tahay daweyne waa la kala hagmi jiray, odayaal baa inoo dhexeeya, gole guurti baa jira, baarlamaan baa jira. Haddii laba laisqabtana dee waxa weeyaan dadun baa dhex geli jira weligeedba. Wax mudaharaad dhacayaa ma jire. Waxa weeyaan waxaanse ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa mid anigu madaxweynuhu doorashada inuu qabto wakhtiga ku habboon inuu qabto. Eriyo qolaa mucaaradka waxaan ka codsanayaa inaad buuqan iyo qayladan waxaana joojisaano iyo xabad iyo waxaan samaynay waxaana joojisaano, dalka nama ku soo dabaashaan, dadkeennana ka deysaan niyad xumada iyo qalbi xumada. Dowladda haddaad tihiin iyo haddaad tihiin xusbiyadaba, inaad dadkeena waa dad wey dhibaata ku dhacday, biyalaan baa haystaa, abaaraa dhacay. Maanta foostay biyaha Hargeysa waa 30,000 oo lacag ama 25,000 lacag weeyaan. Dadkaa dhibaatadu haysato haddaad niyad xumo iyo qalbi xumo maalin ay kusu toosayaan iyo carruurtii, anuu carruurtayda waxaan kula dhacinay Somaliland waa dal muqadasa, waa dal hore u maray, waa dal koob iyo sano dhisnaabaan carruurta ka dhadhicinaa. Markaas imika maqlaan laba xusbi baa haysto, Kulmiye iyo Wadani iyo UCID iyo waxba haystaa, carruurta niyadda naga ciyaaraysa. Marka waxaan leenahay laba iyo saddexina xusbi ee Wadani iyo xusbi ow, dalka cidna u danaymaysaan, dan baa waataane. Ubadka niyadda ha naga dilina, qalbiga ha naga xumayna. Cirro waxaan ka codsanayaa, nin mas-uulaa tahay, nin musharax baa tahay, madaxweynea tahay, waxaan kaa codsanayaa baaqana wax ku baaqasid istaji, siyaasad wax ku doon, arrimo qabo wax ku doon. Muuse Bixina waxaan u sheegaya madaxweyne qaranka, waxaan u sheegaya madaxweyne qaran baa tahay, ummadda Somaliland maanta adaa ka mas-uula, adaa waxaa lagaa weydiinayaa. Muuse waxaan kaa codsanayaa adadaygan ka baxoo.
Sidii xal wax ku noqonaya Somaliland ay dhismeedu qarankeedu dhisnaan lahaa falgoodna qabo. Waxaase midkaan sheegayaa, weliba Somaliland waanu ducaynaa dadkeena Ilahay abaartana ka soo furto, Ilahay dhibaataynu ka dulqaado, Ilahay waxyaalaha xunayna ku dhex jira Ilahayna ka dulqaado. Ururada xusbada waxaan weliba ka codsanaya weliba anagu inay sijiyaan, inay qabiilaan ka baxaan. Waa niman qarana, waa niman reera maaha. Qarannimada waxa weeyaan inay ilaaliyaan weeyaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya weliba xukuumaddiisana jaale, madaxweyne waxaan ka codsanaya xukuumadada bal taliyaashaada dee malaa la taliyaal madaxweyne malihid ba male, bal la taliyaashaada bal wuxuu sheegay oo dadka talada qaado saas kuma hela istixna xusbis dee furiga qabto male.
Anigu horta waxaan la hadlayaa horta marka koowaad shacabka Somaliland. Shacab yahow, haddaynu arki lahayn saddexda xisbi iyo baarlamaanka oo maalin qura isku haysta wax innaga inoo tana yaa ama shirkad waddanka ku samaynaysa maalgashi yaa oo wax soo saar samaynayso intaasoo kunu shaqo tegayso oo shacabi iyagoo isku haya aan ansixinno iyo ansixin mayno oo wax innagu shacab ahaan aynu wax ka faa'iidayno laysku hayo maalin qura, ciil maynu qabneen. Maalin kasta waxa laysku haystaa saddexda xisbi isku haystaan waa wax iyaga u dana oo kursigaa ka aniga ila qoladaa iyo ka adiga kula qoladaa iyo ka adiga kula qoladaa iyo ka iyo ka iyo ka reer kasta oo iswaalwaalayo qabyaalad ka hadlayow oo qoloba qolo ay u jawaabaysow, haddaa maalin qura aragtaan cid innaga wax danteennaa ka hadlaysa, ciil maynaa qabneen. Waxa mar kasta laysku hayo laynagu kicinayaa waa wax saddexda xisbi u dana oo kursigaa ku saabsan. Waxaasna wax innageenna anfacaya ma aha. Waxaana muuqataa horta maanta qodobka laysku hayo doorashada ama ha lagu heshiiyo ama yaan lagu heshiin, insha Allah waxay badan tahay in laga heshiiyo, laakiin waa wax soo noqon karaa. Waana qodobkan ay ku sheegaan qodobka 14aad. Bal maanta marka marxaladan la dhaafo laysku hayo, anigu waxaan u soo jeedin lahaa dadkan waddanka madaxda sheeganaya ee maamula in qodobkan marka sheekadii dhammato dib looga heshiiyo oo marka wuxuu lagu heshiiyo iminka doorashadu dhacdo qodobkaa dee wax laga qabtoo laga heshiiyo la gudagalo, ma garanaysaa, oo qodobkan dee muhmilka laga saaro iyo doorashooyinkan dee ay u dhexayso bishu iminka. Laakiin dee sida muuqataa ee cid waliba aragta macaa jaahilka yari arko, labada doorasho dee mid baa soo horraysa, midna way dambaysaa, bil baa u dhexaysa. Waxaa soo horraysa doorashada madaxweynaha, tan xisbiyaduna bil bay ka dambaysaa. Markaa maxaa halkaa ka muuqda? Waa shacabka u caddaynayaa in labadii doorasho bil u dhexayso oo ta madaxweynuhu soo horrayso. Dee markaa haddii doorashadii madaxweynuhu leeyahay tiisiya soo horraysa, taydaan dib u dhigaya oo ta xisbiyadaan soo horraysiinaya, dee waa khalad, waana gardarracado cid walba carruurta yarar baa aragtaa kowdhe. Marka 6dii biloodee ay ku 10kii sannadood ee ay xisbiyada liisankooda ku dhacayeyna muu dhammaanoo dee bil baa waxa u hadhay, 2 bilood baa u hadhay dhicistii xisbiyada. Labada doorashana ta madaxweynaha soo horraysa, bil bayna kala horeeyaan, ta xisbiyadaana dambaysa ururada la furayo. Dee madaxweyne markaa gardarrada iska daabaan ku leenahay. Intaasaa lagu tanaasulayey, xisbiyadii kuu tanaasulayeen, waad ladan tahay. Maanta nabaddii waxaa ku ciyaaraya dadka intii ladnayd, intii xayraanka ahaydna nabadgelya doonaysa, dadkiina werwer iyo dhibaataa geliseen. Dee markaa kibirka iska daa Muuse Biixiyow, doorashadana qabo.
Hooyay, waxaa marka hore dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Anigu horta raggii waa kan waa heegano, ka yar iyo ka weyniba dood iyo muranka adduunka ka socda qayb bay ka yihiin. Anigu se dumarkii da'dayda waxaban kalaaya naabali soo ag joogsada xiinkay ku daraan daaye. Se horta marka hore waxaa ka horraysa mudaharaad iyo mudaharaad la'aanba waxaa ka horraysa urur siyaasadeedku awal wuxuu inooga soo bixi jiray dowladaha hoose. Dowladihii hoosena waa inagii qabanay doorashadoodii. Haddaba ma dowladihii hoose inta la laalaa mar dambe doorasho dowlad hoose la gelayaayo urur siyaasadeedkii ka soo dhex baxaya? Ilaa haddii maanta ladhaa urur siyaasadeed khaliyaa la gelayaa, waxay doonaysaa habraac in baarlamaanka laga baasgareeyo, laga murmo, laga doodo ayay doonaysaa. Madaxweynaha maba odhanayaan qodobkan aad doorashada inagu gelinaysa urur siyaasadeedka waa maxay, laakiinse ma odhan kartid iyo wuu odhan karaa unbay sheekadii taagantay. Midda kale midh aniga anuu Soomaalida laan anuu Soomaalidii kalaan ku xiiqay, adduunkii kalaan ku xiiqay, intan adduunyada kale u murmayeen afka ku taagaya waxay ahay halkanaa nabad ahayd, baallahan ku duulayayna halkanay ahayd, xiniyo aan leeyahay ma ahayn. Haddii maanta arrintii ay sidan tahay, anuu laba midunbaa Somaliland odhanaya.
Iyo mucaaradkeedaba. War mucaaradow, sharci maanta urur siyaasadeed lagu furay iyo habraaceedii ma jiraane, sharcigeeda soo garto imaada. Madaxweynihii oo adu urur siyaasadeed sharciga ku furayso soo bandhig. Adiga doorashadaadiibaa Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynahaygii qiimaha badnaay oo madaxaadii saaran tahay. Anigu maalintii Hargeysa laga qaxay 14 jir baan ahaa. Waxaad ii sheegtay waddanka inaad xoraynayso. Maantoon labadeenni cimri taagannahayna, dagaalkii sokeeye xitaa markuu Somaliland ka dhacay wasiirka arrimaha gudaha tahay. Maantoo amnigii loo cabsoonayana madaxweynahaygii qarankaa tahay. Foolxumo kastaa hadday dhacday, Maxamed Siyaad Barraa dusha laga saaray. Lama odhanaysanan baa wax burburisay, lama odhan UNC baa wax burburisay. Maanta halkan waxaa ka dhaca, walaal, aduu madaxa kuu saaran yahay. Markaa madaxweynahaygiyo, war meeshan meelaha liintaan maanta soo cabbi. Anu waxaan ku leeyahay, maxaan ku idhahda, madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdiyo, walaalkayow, adigay tala ku saaran tahay, adiga ayay tala ku saaran tahay. Adigoo arrintan ka bax, adigoo nacirow, midh baan kuu sheegaya. Faysalow, afku shalay Siiraanyo iyo Muuse Biixi iyo Xirsi kula hadlayeen Daahir Riyaale ay lahaayeen kabdacasaanu aqalka kaaga soo saari, haddii kale dawlad kalaanu ku dhawaaqi. Kula yaabi maayo, kii uunbaad wadaa. Laakiin anuu laba masaluun baan farayaa shacabka iyo ciidanka. Shacabka Somaliland waxaan faraya iyo dhallinyarada oo weliba aanu indhahanu ku dhaadanna ah, weer berri ka maalin waxaan anu faraya. Horta adduunyada inta meel madax layska caayo layska maraa ma jirte. Maxkamad baa idin qabsanoo magdhow baa laydinka qaadiya. Madaxdiinna ha caayina, berri bay heshiinayaane. Ciidanka qaranka Somalilandna waxaan u sheegayaa, shacabkaad ka dhex timaadeena, shacabkiinna kuwii rasaas ku furaha noqonina. Annaguna bannaanbax meel aan noo soo maray maba jirto. Inaad ergacanku gabad baanu nahay nabaday.
Waxaan u arkaa, adeer, mudaharaadka ku baaqeen sidii loo baadhan lahaa islaanta yaree tamaandhada iibinaysa, sidii loo baadhan lahaa islaanta tamaandhada iibinaysa, sidii loo baadhan lahaa miskiinkaa dharka yar karyoonaha saartay. Tuug baa la isugu baaqaya, adeer. La rabo in islaanta masaakiinta ah in la baadho, la baaba'sado. Saasaan u arkaa inay tuug iskugu baaqeen oy doonayaan habarta tamaandhada haysa, ka kaariyoonaha yar wax yar ku sida, ka habarta caanaha meesha ku iibinaysa, sidii dadkaa waxooda loo baadhan lahaa ayay dadka iskugu baaqayaan oon isugu yeedhayaan. Yaa saasaan anugu qabaa, adeer. Wax mudaharaad la yadhaa la qaban karaa ma jiro.
Horta mudaharaadka ku baaqeen waa mudaharaad dastuurku siinayo inay, waa mudaharaad dastuurku siinayo oo dastuurku ku sheegayo inay mudaharaad sameeyaan silmiya, maadaama oo xisbiyada mucaaradka ay yihiin xisbiyada ku tartamaya. Sababtoo dastuurku maadaama siinayo waxay weeye nabadgelyadii iyagoo ilaalinaya, iyagoo shicibkii ilaalinaya. Xisbiga Waddanina maaha xisbi la odhan karo dhallinyaradii buu yidhi isbaabiya ama qaraxa isku dhiga ama xabadda isku dhiga. Waxa weeye waa dastuuri, waxaa siiyey sharciga inay baaqaan oo ay ugu yeedhaan oo ay sheegaan inay qabanayaan, ma garanaysayey, mudaharaadka. Wax allaaliya wuxuu nabadgelyadii ka bedelayaana ma jirto. Waraaq bay u geeyeen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waraaqdii wuu ka diidey, balse wax allaaliya wax dagaaloo dhacaya ma jiro. Dadkanunbaa, bulshadunbaa si kale u fasiranaysa. Waxaanan leeyahay nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Annagu intaasoo dhan baan nabad ku soo noolayn, intaasoo dhan baan kusoo jirnay, wax qaraxa maanaan arag. Alxamdulilah, nabad baan ku sugannahay. Dalkani waxa weeye waa dal nabadeed, uma baahnin annagu qasi ah. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay wax allaali wuxuu ka qaadaya waddankan iyo wax dagaaloo dhacaya ma jiro. Waxaanaan ugu baaqaya nabadgelya in la wada ilaashado, waana mid loo wada siman yahay nabadgelyadu.
Runtii waxaan u arkaa waxaan sal iyo raatoona lahayn, waxaan micno badanba samaynayn baan anugu arkaa waxaa macnaha ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradku, sababtoo ah maanta ma jiro qof bini'aadan oo u diyaara dhibaato. Waayo in ku filan waxay Soomaaliya ku in ku filan faraqaan ku haysta hees baa tidhaahda, in dhibaato ugu filan faraqaan ku haysta, in dhibaato ugu filan Somaliland way soo aragtay. Maanta uma baahna kicin iyo muxuu haye, uma baahna dagaal. Laakiinse inta yara siyaasiga la isku hayo, anigu waxaan odhan lahaa waa niyo madaxweynahana labada sanaha lagu daro, iyagana labada sanaha loo kordhiyo. Anigu waa fikirkayga. Waxaa la isku hayaa anigu xun baan aaminsanayn beelaha darifkun lagu mashquulinayo. Waxaana dee islaamu waxaan rabishka dadka ka daayaan baan leeyahay, meesha islaamun baa isku hayee. Marka waxaan leeyahay anigu labadan sano ay muxuu intanay ku inamadu ay ku dhegan yihiin, nin xusbiga soo baxee mustaqbalka na ha qabto doorashada, maxaa yeelay ururadan siyaasiga ah. Anigu waa fikirkaan qabo, laakiin uma baahna Somaliland in lagu baaqo dagaal, in sidhi loo tumo uma baahna Somaliland. Wuxuunbay u baahantay Somaliland sidii hore isu tunaasilka iyo wadahadalkii iyo muxuu sidoo kale bilaadamnimada ku dhaanayd. Fikirka kale aan ka qabaa waxa weeyaan, runta anigu inaasaan ka qabaa in arrinkaas saa ku wanaagsan yahay, inaan waddanka wax jira siidhi la tumayana jirin. Hadalkaasuna in hadal si qaldan loo turjubay siidhigaa laftarkiisu, inaan xitaa siidhigaan wax jiraba ahayn baan aaminsanay, in hadal si qaldan loo turjubay yahay baan u malaynayaa.
Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirana, war dalkana adigaa leh, dadkana adigaa leh, cidi kaama laha. Maalintaadana waad helaysaa, maalintuu Ilaahay kuu qorayna waad tegaysaa. Maalin ka horraysana tegi maysid, maalin ka dambaysana tegi maysid. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, hadallada maasayska adigu maadaama tahay nin han leh kaa baxaya ilaashaan leeyahay, dalkana adaa leh, dadkana adaa leh.
Anugu mudaharaadkaa waxaan u arkaa waxaan macquul ahayn, meeshana aan leekayn, sababta oo ah dadku maanta horumar bay u baahan yihiin, mudaharaad uma baahna. Waxaanan leeyahay mudaharaadka ha la iska daayo oo.